Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan fursad u helay inaan maaragtay waraysi ka qaado nin sheekh ah oo halkan degan oo la yidhaha Maxamed Gule. Maxamed Gule, ilaah khayr ha siiye. Waxa uu ka mid yahay wadaado maaragtay si qur-aanka koley isaga inooga jawaabi doono arrintu siday tahay, laakiin mawduuca waxa weeye waraysiga iyagu iskuul rabo in maaragtay iskuulka uu furnaa, laakiin continuous uu usii shaqeeyo oo waxaa la rabaa in lagu kordhiyo qaybta taxfiidka diin islaam. Marka waxaan rabaa inaan ka waraysto halkuu iskuulku marayo, waqtiguu soo bilowday iyo maaragtay xaaladda guud ee iskuulka qur-aanka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay maaragtay dadka ku nool magaaladan, khaasatan dadka Soomaalida ah. Maxamed, kusoo dhow waraysigan aan maanta dabacsanayna halka kaga qaadno. TV-gan waxaa la yidhahdaa Somali Western Australia. So kusoo dhow. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faisal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Faysal, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaad siisay. Awalan, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, ama bacdi. Dugsiga qur-aanka Tanziil ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Hadda muddo uu ka furmaa magaalada Perth. Ilaa waxaa la furay 2016kii ama
2016.
2016kii ayaa laga furay magaaladan. Wadaad la yidhaha Sheekh Maxamed Shukri ayaa furay. Runtii dugsigaasi hadda waad dareemaysaa dee waa 6 sano u socday. 6daas sano uu socday miradhal fara badan oo ayaa laga gaaray. Waxa weeye ilaa afar, sidoo wadaadku noo sheegay, ilaa 24 ayaa qur-aan ku xifdiyey, qur-aanka dhammaan ku xifdiday. Kuwa badan hadda waxa weeye way wadaan inay dhamaystiraan qur-aanka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa anaba Ilaahay marka.
Waxaan rabaa, waan soo noqon doonaa arrinka. Waa waqti badan wey, 6 sano waqti yar maaha, waase waqti yar marka loo eego. Maxaad is leedahay faa'iido intee la eg ayuu dugsigani dadka Soomaalida ah ee magaaladan ama gobolkan degan ay ku haystaan, yani ay u sameeyeen? Mase jirtaa dugsiyo kaloo qur-aanka oo isagoo kale ah?
Waa su-aal wanaagsan. Dugsigan horta way jiraan dugsiya, way jiraan qur-aanka lagu dhigto oo dadka guud ahaan dadka muslimiinta ay leeyihiin, oo masaajidada iyo xarumaha meelaha lagu dhigo, oo masaajidada iyo meelaha fara badan lagu dhigo, centerska, Islamic centerska lagu dhigo way jiraan. Khaasatan weliba dee Soomaalidana way leedahay, horena way ulahaan jirtay. Intaan dugsigan Tansiil la furinna Soomaalida way lahayd oo laakiin dugsigan wuxuu kaga duwan yahay runtii, wuxuu keenay yani macallinku khibrad fara badan ayuu leeyahay qaabka dhigista loo dhigayo. Waxa weye waana u banbaxayo hawsha iyada waa hawl dee u wado ahaa.
Isagu si khaasa
Marka taasa waxay gaartay dugsiyadii hore oo Soomaalidu ka furnaan jiray meesha. Runtii waxaa laga yaabaa qofku inuu isagoo shaqaale ah ama Sabtida iyo Axadda uu uu tago meesha uu tago oo ilaa 2 saacadood, 3 saacadood.
uu tago
Taasna waxa weeye wax fara badan de ilmihii waxba casharo qur-aan iyo
Ha, waxaan rabaa ereygaas inaan si fiican ku weydiiyo ah. Waxaa la arki jiray waagi hore, waxaad arkaysaa, aniga naftayga ciyaal badan baa dugsiga dhigan jiray. Waxaad arkaysaa macallinku laba maalmood sida Jimcada, Sabtida iyo Axad oo kale inuu maaragtay samayn jiray. Maxaa technologydan maarata hadda waxaa socda technolojiya cusub sida casriga television, TV, waxaa maarata online oo kale, maxaa lagu soo kordhiyey markaad eegtid uu kaga duwanaan karaa kuwii hore u jiray dugsigan isaga?
Waa sax oo dee casriga waqtigan in maanta jooga teknolojiyadda aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa dad jooga waddanka magaalada Perth inay ka qaataan Soomaaliya cashar ka qaataan, dibadaha meelo kale oo ka badan qur-aanka laga dhigo. Laakiin taas waxay kaga duwan tahay qur-aanku sidiisa maba diintu waxay u baahan tahay horta qof inaad ka qaadatid oo macallin inaad hor fadhiisatid ayay ku wanaagsan tahay. Waana sida waxa weeye dee laga soo gaaray waxa weye dadkii culimada ahaa oo salafkii waxa weeye ama ay ku dhiirigeliyeen dad muslimiinta ku dhiirigeliyeen qofku inuu dee ka qaato. Waxaa jira dad internetka wax ka barta, Dad waxa weeye meelo kale wax ka qaata. Laakiin taas wuxuu kaga duwan yahay macalinka oo ku hor fadhiyaa.
Face to face.
Face to face weeye, uu ku hor fadhiyaa. Faa'iido fara badan markaa waxa markaad samaynaysid yani qaabkii ereygaad ugu dhawaaqaysa Qur-aanka, xarafkii macalinku kaa saxayaa, waa macalinku hor fadhiyaa. Diintuna waxay ku wanaagsan tahay qofku yidhi macalinkuna ku hor fadhiyo, aad ka qaadatid yani isagoo ku hor fadhiyo.
Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah da'da. Markaad eegtid, sometimes qofka dadka Soomaalida ee gobolada ku nool, marka la yidhaahdo dugsi baa la tegayaa, maskaxdooda waxaa kusoo dhacaysa da' yar keliya. Maxay kula tahay da'da qofkan dugsigan dhiganaya ama dugsigan? Yani dugsiyadii hore waxaad arkaysaa ciyaallo yar yara bay inta badan u badan yihin, lakiin kan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore, iyadoo ay ka qayb galayaan barashada Qur-aanka? Limitation dhan male, xuduud yani wax xada ma laha oo dhinaca da'da ah, miyaad isleedahay?
Runtii horta sidaynu ognahay, diinta Islaamku barashadeedu xad ma leh.
Waa sax.
Qofku maalinta uu yani waxa weeye uu qaanga uu barashada bilaabo, ilaa 3 sano, ilaa 4 sano ha noqoto ama 3 sano ha noqoto, ama ilaa iyo waxa weeye de markii uu hadalka bilaabo ilaa uu ka gelayo waxa weeye tan rabbi ugu imanayso, waqtigu imanayo, diintu ma leh waqti, ma leh, kumana xirna. Qofkuna inuu ku xiro waxa weeye waqti maaha. Kitaabku markaa waxa weeye qofku inuu barto waxa weeye hadduu 30 jir yahay, hadduu 10 jir yahay, hadduu 60 jir yahay, hadduu waa u furan yahay, waana faa'iido fara badan uu ka helayaa. Oo waxaan la soconnaa kitaabku inuu yahay kalaamka Ilaahay. Qofka bartana waxa weeye faa'iido fara badan uu ka helayo aakhira iyo adduun. Waxa weeye markaa wax kuma xirna wax waqti ama time ama kuma xirna, qadiir kuma xirna.
So marka dugsigani waa dugsi u furan everyone, qof walba waa iman karaa waxbarashada Qur-aanka.
Waa dugsi u furan, haa, waa dugsi u furan cid kasta oo ka faa'iideynaysa oo rabta inay Qur-aanka barato iyo culuum alqur'aan intay barato.
Maxaa is leedahay markay noqoto? Waa ognahay nin wadaad ah ama wadaado niman waddankan aan joognaa biilkuu badan yahay, livelihoodku aad buu adag yahay. Qofkii wuxuu isku xilqaamay inuu dadkan gobolkan deganeed, khaasatan Soomaalida ah, uu waxbarashada diin Alislaam maaragtay uu horumariyo. Maxaa is leedahay, xaggee incomeku ka imanaya ba is leedahay? Ma dhaqaale idinku filan ma haysataan? Wadaadadan meesha ka shaqeynaya ma haystaan dhaqaalo ku filan? Maxay kula tahay arrinka?
Waa su-aal wanaagsan. De macalinka Sheekh Maxamed Rashiid oo bilaabay, ilaa khayra siiye, haddana macallimiin kale la dhigto, isagu uu weliba Qur-aanka uu baray, oo ama haya dad yaryar ha noqdeen ama dad waaweyn oo hadda macallimiinta macallimiin ah. Runtii wasaad sheegtay, de qofku dee income iyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale oo dee nolosha biniaadamkaaba ku xiran inuu wax soo galaan qofkii. Taa markaa waalidiintu xil ayay iska saareen yani macallinka, waayo waxa laga yaabaa macallinku inuu salaada subax soo galo ilaa iyo 9, salaada subax kabacdi ilaa iyo 9-ka habeenimo uu ku jiro. Waa dareemaysaa waqtiga intaa la eg. Marka waalidiintu xil ayay iska saareen inay daboolaan baahida macalinka si uu ciyaalka wax ugu baro.
Maasha Allah. Maxay si aynu usoo gabagabayno waa macnaha waraysigan, maxaa damacsantihiin from halkan haddeer iyo wixii ka dambe? Iskuulkii ma leeyahay meel ciyaalka loo kala sooco kale, sida galaasyo badan meel kala duwan oo waxbarashada si loo sii kaabe, yani kor loogu sii qaado? Maxayse tahay waxyaabaha aad damacsantihiin inaad samaysaan waqtiyada soo socda, yani bilaha, sanadka, haddii Ilaahay raali ka dhigo oo maaragta Ilaahay nagu simo nolosha?
Alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan iyaduna. Runtii dee 6daas sano oo uu dugsigu furnaa, waxa weeye waxaa jiray center uu macallinku wax ku dhigi jiray oo East Victoria Park oo center uu ku dhigi jiray. Markii dambena dee dadka Soomaaliyeed, ilaa khayr siiye, waxay iibsadeen meel Belmonte oo masaajid dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Halkaasu ayuu macallinku muddo ku dhigaayay, East Victoria Park ha ahaato iyo Belmont Canada ha ahaato. Marka adigu runtii meeshii ciriir bay ku noqotay, oo markii dee capacity iyo ardada meesha dhiganaysa iyo waqtiga iyo meeshii ciriir bay noqotay. Taas marka waalidiinta iyo macalinka waxaa laisla gartay in la raadiyo meel u gaar ah.
Ka weyn meesha.
Oo qolal badan leh, oo ilmihii waxa weeye haweenkii gaar meel ugu dhigtaan, hablihii meel gaar ugu dhigtaan, ciidamadii raggii.
Marka meel capacity ka waasacsan sida in la raadiyo ayaa la isla gartay. Hawshaana waa lagu jiraa oo hadda way oo la bilaabay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay waqtiyadan dhow insha Allah lagu guuleysan doono. Waxaan taa uga faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed oo khaasatan dadka Soomaaliyeed degan magaalada Perth iyo intii dhegaysata videoga, waxa weye inay ka qayb qaataan dugsiga Tansiil oo waxa weye la bilaabay oo taxfiid alqur'aana. Waxaanu la soconnaa Qur-aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay, in barako fara badan khayr laga helayo qofka barta. Yani Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi oo xadiisku lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Yani waxay ku khayr badan qofka Qur-aanka barta oo isagu marka hore barto, misla dadka u gudbiya. Qur-aanku waxa weeye waa shay aad iyo aad qaali u ah, qofka bartana waxa weeye martabadsa uu ku gaaraya aakhira iyo adduunba. Marka dadka dugsigaasi waa la bilaabay, hadda dhaqaale ururintiisa ayaa socda. Marka waxaan uga dadka ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed, dad khayr badan waad og tahay oo waxa weeye santaro fara badan ba meesha hadda laga furay, sida masaajidka Belmont oo masaajid weyn oo dhaqaalo fara badan lagu bixiyey dad muslimiina, khaasatan Soomaalida. Mid community isaguna waxa socda, mid kale oo masjid ku yaal isaguna Cannington, isaguna dhammaad ku dhow. Waxaa jira isaguna Malaga. Waxaa Soomaalida mas-uuliyad ay iska saareen yani inay hawshaa. Marka waxaan dadka ku boorinayaa inay meesha taxfiidul Qur-aankana waxa weeye ka qayb qaataan oo ay ayaan ku boorinayaa.
Maasha Allah, waxaan rabnaa waa sida uu sheekhu sheegay, dhammaanteed kolley dadka Soomaalida meel kastoo dunida ka joogaan, halkan keliya ma aha, Australia dhammaanteed xitaa, waa kuwo mar walba diyaar u ah inay taabageliyaan, kor u qaadaan barashada diin Islaam, diinta. Waana runtaa, lacag badan waa kuwa ku bixiyey meelahaas hadda aad soo sheegtay oo dhan, haddana diyaar bay u yihiin insha Allah. Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed, waraysiga. Insha Allah haddii Ilaah raali ka dhigo, waxaan malaynayaa dee kulley waa laga qayb qaadan doonaa. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay. Salaam.